Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Maxamed Axmed Shire, oo warbaahinta qaranku ay maanta waraysi kala yeelatay xaaladda amniga iyo howlgallo labadii maalmood ee u dambeysay ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo ay ka sameeyeen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegay in ciidamadu intii ay ku guda jireen howlgallada ay gacanta kusoo dhigeen dhallinyaro uu xusay in ay maalmihii u dambeeyey falal ammaan darre ah ka wadeen gudaha xaafadaha magaalada Gaalkacyo qaarkooda. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ayaa sidoo kale sheegay in haatan ay gacanta ku hayaan tobaneeyo ka mid a dhallinyarada, ayna sii soconayaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo taliya ku-xigeenkii qaybta, waxaan saaka caddaynayaa gobolka waxaa ku soo kordhay xaalad amni xumo oo dee si guudna u jirtaba waddanka dhan Soomaaliya ka jirta. Si gaar ahna waxaa noo saameeyey ciyaalka amni xumada magaalada ka wada oo la yiraahdo ciyaal weero la yiraahdo. Wax badan baan lahayn waalidka la hadlaynay oo lahayn arrintan waxa laga bedelo, waalidow caruurta ceshada. Dee maadaama aan amniga mas-uul ka nahay, waxaan u dulqaada weynay waxaas inaan sii fiirsanno, waxbaana ka qaban doonaa.
Howlgalladii labadii habeen soconayay maxaa u qabsoomay taliska qaybta ama ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo?
Waxaa u qabsoomay dad badan oo arrimahaas ku lug lahaa baan haynaa, shaqadana waa sii wadi doonaa haddii Alla yidhahda. Waxaan waalidiinta uga digaya inay caruurtooda ceshadaan. Qofkii cesho waaye caruurtiisa annagaa u celinayna iyo isku keenceebay.
Howlgalladan ayaa imanaya xilli toddobaadyadii u dambeeyey ay soo tareen dhallinyaro ku hubaysan bastoolado iyo tooreeyo, kuwa oo dhibaatooyin isugu jira jiridil iyo dhac u geystay qaar ka mid a shacabka ku nool Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.